Subax wanaagsan, waa Khamiis 2da bisha May 2019. Waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta warka subax. Waxaa dib u dhac ku yimid shir saaki la filayay in uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo ay shirkaasi ka qaybgeli lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waryaheena Maxamed Abuukar oo si dhow ula socday wararkaas ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhowow, bal maxaa laga ogyahay shirkan baaqashadiisa?
Maxmed, waad mahadsan tahay. Goor dambe iyo xogtan aan helnay oo sheegaysa in shirka uu baaqday kadib markii madaxweynaha Puntland Deni oo 3 cisho ka hor uu iclaamiyey in 2da bisha May magaalada Garowe uu ka dhacayo shir ay isku imaanayaan madaxda Soomaalida, gaar ahaanse madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Isla shalay wafdi hordhac oo ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan ama ka baxayba madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaa taagay oo ka kala socda xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya si ay u diyaar gareeyaan xubnaha halkaasi tegaya. Walowse waxaa la xaqiijiyay in shirka muddo 4 cisho oo dibka ka dhacay waqtigii lagu ballamay, wuxuuna qorsho yahay maalinta Jimcaha ilaa Sabtida iyo Axadaba in ugu dambeyn madaxdu halka ay tagaan si shirka u furmo maalinta Isniinta, si ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo madaxtooyada Puntland ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la taliyaashooda la wada wadatashi ku aadan waxyaabaha ay la tegi doonaan shirka Garowe, waxaana la sheegaya in qorshe cad ay la tegi doonaan oo ku aadan hanaanka doorashada dalka ee dhici doonta 2020 ilaa 2021. Shirka Garowe sidoo kale waxaa kaloo dabcan diiradda lagu saari doonaa arrimaha hadda jira oo la xiriira khilaafka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada, arrimaha siyaasadda, amniga, geedi socodka doorashooyinka iyo weliba dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo weliba wada shaqeynta dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Waa qodobada ugu waaweyn uu qorsho ahaa in shirka looga hadlo. Hase yeeshee baaqashadiisa waxaa loo sabeynayaa madaxda qaranka, gaar ahaanse madaxda dowladda federaalka oo qaarkood weli xilligii loo diray casuumaadda goor dambe kasoo jawaaban, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah oo dabcan madaxtooyada Puntland ka tirsan. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood weli aan tegin halkaa, laakiin la tilmaamayo in Jimcaha ilaa ay Sabtida ay tegi doonaan. Madaxda Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay aada u saluugsan yihiin qaabka shirka loogu casuumay hamaamuus ahaan. Hase haatee waxaa markii hore jirtay cadaadis beesha caalamka ay ku saarayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in shir ay isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan arrimaha jira. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaana lagu wadaa inay ka qaybgeli doonaan shirkan, si goorjoogto ahaan kaga qaybgeli doonaan iyo weliba goobjoogna ka noqon doonaan arrimaha looga hadlaya. Waxaa muuqanaysa cadaadiska beesha caalamka markan dowladda federaalka ay ku saarayso lamacaamiltaka ama inay wada shaqeyn gaar ay wada yeeshaan maamul goboleedyada. Si kastaba wararkan heli waxay sheegayaan in dowladda ay go-aamiyeen, waa madaxda sare dowladda, in ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynahaba ay halka ay tegi doonaan shirkan ay ka qaybgeli doonaan. Xubno horudhaca u ah oo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ka socdana ay Garowe ku sugan yihiin, shalay una ay gaareen halkaan ay ka soconayso qabanqaabada laguna wado ugu dambeyn, sida ila xogaal ay noo sheegeen, maalinta Isniinta in shirka uu ka furmo magaalada Garowe.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Abuukar ee Dabaasho oo la socday wararka shirka magaalada Garowe ee maanta la filayay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warar ee kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in suuragal ay tahay in maalinta Sabtida ah shirkaas uu ka furmo ee isla magaalada Garowe. Hadba waxaa kasoo kordha xaaladda ee shirka magaalada Garowe ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wararkeena dambe ama radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Wararka saaka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas, oo qaar ay shalay la wareegeen, kuwo kalena la sheegayo in xalay dagaalo goosgoosa ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Inta badan deegaanada dhaqdhaqaaqa uu ka socda ayaa ah inta u dhexeysa lambar 50 iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ay dhul kula wareegayaan, kuwaas oo ay Al-Shabaab uga saarayaan. Dhaqdhaqaaqan ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu yahay mid bilow ah howlgal guud oo dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay ku dhawaaqday, kaas oo la qorsheynayo in Al-Shabaab lagaga saaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas ayaa sheegaya in howlgalka badigiis ay ciidanka dowladda Soomaaliya siday u qorsheeyeen ay ugu guuleysteen, iyadoo ay jiraan Deegaano badan oo ay la wareegeen ciidanka dowladda bishii Abriil eenu soo dhaafnay iyo sidoo kale bishii ka horreysay ee Maaj, waxaana la sheegayaa in ciidanka weli ay qabanqaabinayaan howlgal ay doonayaan in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose gacanta ay kusoo dhigaan dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland booliiskooda ayaa faahfaahin ka bixiyey 31 dumar ah oo laga qabtay suuqa magaalada Hargeysa shalay kadib markii banaanbax ay ka sameeyeen suuqaas. Haweenka ayaa codsanayay carruurtooda oo ku xiran waddanka Liibiya in xukuumadda Somaliland ay door ku yeelato sii deyntooda. Haweenka ayaa xanibay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee suuqa, waxaana taasi ay keentay in booliisku ay gacanta kusoo dhigaan haweenkaas oo qaar ay ahaayeen ganacsatada suuqa magaalada Hargeysa, halka kuwa kale ay ahaayeen xaafad joog. Haweenka ayaa xalay mar dambe waxaa ku baxay duqa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo ururka haweenka ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu guuleystay in mar kale ay dib xorriyaddooda u helaan, iyaga oo haweenka lagu wargeliyey inaanay banaanbaxooda carqaladeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo ammaanka magaalada Hargeysa. Haweenka ayaa ku doodayey in ay qasab tahay inay muujiyaan dareenkooda si nabadgelyo ah, iyaga oo xukuumadda ka dalbanaya in ay kaalin ku yeelato sida ay mar kale dib ula midoobi lahaayeen carruurtooda oo la sheegayo inay ku xiran yihiin waddanka Liibiya. Dhinaca kale, booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland oo ay xireen ciidanka booliiska, kaas oo lagu eedeeyey kicin iyo sidoo kale aflagaado madaxda Somaliland. Faysal Xiis oo ah afhayeenka booliiska ee Somaliland ayaa sheegay in sharciga la horgeyn doono ninkaas oo ah garabka dhalinyarada, waa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, isaga oo tilmaamay in uu ku howlanaa in uu abaabul shacabka ka dhex sameeyo oo uu ku kiciyo xukuumadda iyo in mararka qaar aflagaado qayaxan uu kula kaco madaxda Somaliland.
Ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Sidiiq Dhamme, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamiirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanahaas xarigiisa waxaa loo maray sifo sharciga waafaqsan. Wuxuu leeyahay kiiskiisana waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doona haddii Ilaha yidhaahdo maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda leh. Sidoo kale ciddii falalka noocaasoo kale ah ee nabadgelyadara ku kacda, ciidanka booliisku cidda habran maayo, waa la soo qabanayaa, sharcigana waa loo mari doonaa.
Xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa caburin, iyada oo la xasuusto in dhowaan ay xabsiga dhigtay caruur derbiya jiif ah, kuwaas oo banaanbax cabasho ah ka hordhigay xarun wasaaradeed oo ku taalla magaalada Hargeysa, taas oo dad badan oo reer Somaliland ah ay la amakaageen, waxaana mar dambe cadaadis la saaray xukuumadda Somaliland ay sii daysay carruurtaasi. Xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la dhageysanayo dacwadda loo haysto dadka lagu eedeynayo dilka Caaisha Ilyaas oo kufsi iyo dil la isugu daray magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa waxa ay shaacisay waqtiga la dhageysanayo dacwadda dadka loo haysto dilkii iyo kufsigii loogu geystay Caaisha Ilyaas magaalada Gaalkacyo dhanka uu ka arrimay maamulka Puntland. Mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhageysiga kiiskaasi uu furmi doono maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Meey. Waxa uu sheegay in kiiskani ay u xiran yihiin ilaa iyo 10 eedeysane, dhageysiga kiiska kadibna wixii go-aan ah ay leedahay maxkamadda.
Insha Allahu kiiskaasi wuxuu dhagaysigiisu furmi doonaa haddii Alla idmo maalinta Sabtigaana kusoo aadan. 10 qof baa ku eedeysanaa. Insha Allahu 10kii qof waa joogaan. Wixii la sii daynayo oo wax lagu waayana maxkamadda sii dayn doonta, wixii wax lagu helay wax lagu helana Annagu waxaanu nahay propose, eed baan soo jeedinaa. Eeddaasna waxaanu ka soo dheeganaa ama noo soo gudbiya, maxaa ku dhahdaa, xafiiska CID da baa noo soo gudbiya. Midaas baan u gudbinaa maxkamadda. Maxkamadduna waxa weeye iyadaa markaa qaraar qaadata qofka la tuhunsanaha ah in ay ka dhigto qof ama dambiile ah ama dambiilaawo ah. Maxkamadda ayaa iskale go'aanka iskale. Marka hawshu halkaasay maraysaa.
Allaha u naxariistay Caaisha Ilyaas ayaa horay kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo, iyadoona waalidiinteeda ay iskaga guureen halkii ay ka deganaayeen magaaladaasi, waxayna u guureen dhanka Soomaalida Itoobiya.
Cali Khaliif Galleer oo mar madaxweyne ka ahaa maamulka la yidhaahdo Khaatumo ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan wadahadal la furay xukuumadihii isaga kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa rajaxumo ka muujiyay dhaqangalka heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland. Cali Khaliif ayaa heshiisyada uu la galay waxay ka kala dhaceen magaalada Caynaba ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Xalay mar uu ka hadlayay madal lagu soo bandhigayey buug ka hadlaya taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, waxa uu sheegay inuu aada uga rajo xun yahay dhaqangalka heshiiskaasi. Cali Khaliif ayaa sheegay in xukuumaddii Siilaanyo ee ka horreysay tan iminka talada haysa ay wax badan ku riixday heshiiskaasi sidii loo baahnaa, laakiin xukuumadda hadda haysa ayuu quus ka muujiyey in ay dhaqan geliso heshiiskaas, isaga oo sheegay in haddii heshiiskaas uusan dhaqan gelin ay Somaliland noqon doonto mid reer gaara ay leeyihiin.
Heshiiskii Caynaba aanu ku kala saxeexannayna dee kaasaa ka markhaati kacaya. Waxa heshiiskaa ku yaallana waxay guddidii markaa aanu wada shaqaynaynay iyo maamulkoo dhanna ay ugu muuqatay inuu yahay mid lagu dawayn karo ismaandhaaf iyo colaad aan cidna faa'iido u lahayn oo Somaliland dhexdeeda ah, in lagu dadaalo sidii lagu gaadhi lahaa nabad, loo wada dhisi lahaa Somaliland la wada leeyahay. Aan ku celiyo, Somaliland la wada leeyahay. Heshiisku saasuu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano, 20 sano ka bacdi, ama heshiiskan ha hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelayn, nasiib darro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma leh taaxaasha, ciddii eedda ku leh iyagaa ku yeelan doona.
Cali Khaliif Galleer oo madaxweyne ka soo noqday maamulka Khaatumo ayuu ahaa. Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela ayaa ku baaqay in la sii wado ololaha loogu dan leeyahay in xilka looga tuuro madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Venezuela ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay muujinayaan kuwo guul lagu gaari karo, isaga oo sheegay in laga maarmaan ay tahay in lasii xoojiyo ololaha xilka looga tuurayo madaxweynaha waddankaasi. Maduro ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan shacabka iyo sidoo kale ururada mucaaradka ah in ay soo dadejin karto in xilka uu isaga dego madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro.